Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cabitaan, maxaa la dhihi jiray, mashiinkii hore mid ka duwan. Wax yar unbay ku kala duwan yihiin. Ka faa'iidaysi wacan. Ramadaana soo dhow, aaday ku anficaysaa waayeelada, caruurta. Cabitaan caafimaad la sii, waa cabitaan aanan wax biyo lagu darin. Kan karootadii waaye, asagoo sidiisa ku shiidanaysaa, maasha Allah. Ugu dambeyntiina saas ayay kusoo baxday. Mashiinkan saanay u eg tahay. Kuwii hore way naga go-an yihiin, kuwana hadda imaaday, yaan lagaa dhammaysanin. Markuu hore kartoonka kasoo saaray, saa ujeedaanba isku mid waay sida kii hore camal. Laba garaafo unbuu wataa. Waxaa kaloo wataa ushaas oo haddii furuutada dhexda kaaga istaagto lagu riixaayo. Mashiimo adag oo tayala waaye, maasha Allah tabaarakallah. Wax walbana kuu shiidaayo, cabitaanka, furuutooyinka, wixii markaa adiga aad rabtid inaad ku shiidatid ayaad ku shiidanaysaa adigoo wax biyo ku darin. Qumbaha xitaa waa ku shiidi kartaa, qumbaha caanuu ka keenaya si fiican oo soo yaryareynaysaa. Soo labada mashiin waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay, midii hore iyadoo furuutadii weyn sida liinbambeelmada camal ayaa lagu ridaayay, laakiin tan waa u jarjaraysaa, qorigaasna way wadataa, waa ku riixaysaa furuutada hadday dhexda ka istaagto. Liintii, karootadii, karootada ayadoo dhaadheer waa lagu ridi karaa, caadi waaye, laakiin waa inaad soo kala jeexjeexdid oo balbalaar aad kasoo dhigtid. Kastoo afkaas unbay ku kala duwan yihiin, madaxa kore micnaha ay ku kala duwan yihiin meesha lagu ridaayo furuutada. Tan way yar tahay madaxeeda kore oo waxaa loogu tirigalay furuutada in lasoo googooyo oo lagu soo rido. Midii horena waxay ahayd liintii oo dhammaystiran ayaa lagu ridayaa. Saas ayaa u furaysaa, waa isku mid. Markaa halkaas sidaa u furtid kadib kora usoo qaadaysaa. Tii hore iyo tan isku mid leh waaye, ma fahanteen? Waxay ku kala duwan yihiin madaxa kore. Markaad furuutada ku ridaysid unbay ku kala duwan yihiin. Waxaan filaa inaad fahanteen insha Allah. Mar badan waa idiin sharaxay, dadka qaarna weli si fiican xitaa uma fahansano. Kuwana hadda yaallo waana qiimo macquul ah. Telefoon numberka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, gurigaaga lagugu keena insha Allah haddii reer Nairobi aad tahay. Meel ka baxsan haddii ay joogtidna waxaa waaye kaarigooga iska bixinaysaa oo lagu soo dhiibi karaa. Waa ujeedaan karootada ayadoo dhaadheer markaan soo fiiqay waan sii kala jarjaray, dhaadheerkaas ayaan kasii kala dhigay, macnaha waa balbalaarinaysaa. Intaas kadib halkaas ayaad uga guraysaa karootadii. Waa ujeedaan karootada adigoo wax biyo ah ku darin ayay si aan caadi ahayn kugu shiidaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Mideeda kale qiyaas ma lahan, macnaha intaa rabtaa ku shiidan kartaa. Garaafo weyn agtaada soo, garaafo weyn ama jeega meesha soo dhiganaysaa. Markuu kuu buuxsamaad kasii shubatid waad kusii guraysaa. Wax macnaha intay qaadi kartaa la dhahay ma ahan. Waan ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, karootadii cabitaankii caadi ma ahna kudhe, lagama sheekeyn karo. Waayeelada aaday u anfacaysaa, qof walba ayay anfacaysaa. Ramadaana soo dhow, sokortaa ka raysanaysaa iyo cabitaanka caafimaadka u daran. Cabitaan caafimaad leh, wax sokor lagu darin, furuutada fitamiinka oo sidiisa ayaad ka helaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Liintiina sidoo kale waa soo jarjarnay, waad ujeedaan, maxaan ku irahdaa, karootadii saas ayay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo. Maadaama mar badan mashiinkan ay soo weydiiseen, waxaan jeclaystay inaan idiin sharaxo si fiican. Hadda kuwana yaalo, waana helaysaa. Waa soo gogoynay liinta, saas le usoo gogoynaysaa markaa qubka ka fiiqdid. Intaas kadibna koraa aad ku guraysaa. Kadib haddii dhexda kaa istaagto, qorigaas yaroo madow ay wadataa loogu talagalay inaad ku riixdid. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Subscribe taabta si muuqaal walba usoo dhigo idinkugu soo dhac insha Allah. Waa ujeedaan liintiina sidoo kaleeto, maasha Allah tabaarakallah, liin bambeelmo waaye, lagama sheekeyn karo. Cabitaanada caruurta markaa saa ugu shidid ama familka ama qof walba u ahaado, waxaad u malaysaa in sokor lagu daray, macaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda mashiinkan waxaaba hooyaan rabaa inaan u geeyo bisha Ramadaanka. Waxaan rabaa inay iska dhaafaanba sokor dhanba, bataatanba sokor dhan la isticmaalin insha Allah. Mideeda kale, muuqaalka xiga waxaan ka dhigi doonaa ood sugayseen cunooyinka caruurta iskoolka ay u qaataan ama ay ku quraacdaan. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka 1000 like gaarsiin insha Allah, si waxyaabaha u baahantiin idinkugu soo geliyo. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.